His Excellency Macky Sall, President of Republic of Senegal and incoming chairperson of African Union. His Excellency Felix Tshisekedi, President of Democratic Republic of Congo and chairperson of African Union. His Excellency Moussa Faki Mahamat, Chairperson of African Union Commission. Honorable Heads of States and Governments, distinguished guests, ladies and gentlemen. May I begin by expressing my sincere appreciation to the African Union and the government of Ethiopia in making this 35th ordinary session possible.
Mudane Macky Sall, madaxweynaha dalka Senegaal ahna guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Itoobiya Mudane Doctor Abiy Axmed, Mudane Muuse Faki Maxamed, guddoomiyaha Midowda Afrika, madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, aan ku bilaabay inaan uga mahad celiyo Midowda Afrika iyo dowladda Itoobiya suurtagelinta meertada 35aad ee shirmadaxeedka Midowda Afrika, iyadoo ay weli taagan tahay hubanti la-aanta iyo khataraha ka dhashay xanuunka COVID-19. Waxaa kale oo aan aada ugu mahadnaqayaa dowladda Itoobiya sida quruxda badan ee ay noo soo dhoweysay aniga iyo wafdigayga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo warbixinta Golaha Nabadda iyo Amnigu ay u soo gudbiyeen Golaha Midowda Afrika, taasi oo tibaaxaysa in khataraha argagixisada iyo xagjirnimada rabshadaha wadata ay si xawliya isaga gudubtay xuduudaha qaaradeenna, iyada oo ay uga sii dartay deegaanada qaarkood oo aan maamul dowli ihi ka jirin, iyo jawaabaha caajiska iyo abaabul la-aantu ku dheehan tahay ee laga bixinayo. Soomaaliya waxa ay muddo 10 sano ah dhibana u ahayd argagixisada iyo xagjiriin, balse xilligan Soomaaliya waxa ay la soo baxday waayo aragnimo la taaban karo oo ay ka baratay wiiqidda kooxaha argagixisada ah, taasi oo hoos u dhigtay awooddii howlgallada ururka Al-Shabaab, yaraysayna weeraradii ay ka geysan jireen gudaha Soomaaliya.
Degrading terrorist groups such as Al-Shabaab's operational capabilities in recent years and with record low level attacks recorded across Somalia. Al-Shabaab's squeeze in Somalia has had a ballooning effect to the rest of Africa. They have become more sophisticated.
Joogitaanka maleeshiyada Al-Shabaab ee Soomaaliya waxa ay saameyn ballaaran ku yeelatay Afrika inteeda kale. Waxa ay noqdeen kuwo aada u abaabulan. Waxa ay qaaradda oo dhan ka samaysteen shabakado maaliyadeed oo adag. Waxa ayna la soo baxeen galaangal ay ku doonayaan inay iskaashi iyo xiriir kula yeeshaan kooxa argagixiso ah. Sida aan marar badan ka dignay, khatarta Al-Shabaab ma ahan mid ku kooban Soomaaliya oo keliya, balse waa mid halis ku ah Afrika oo dhan. Warbixinta Golaha Nabadda iyo Ammaanku waa inay noqoto mid guud ahaan daboolaysa saameynta Al-Shabaab ee qaaradda oo dhan, si aynu si wada jira u abaabulno loona qorsheeyo howlgallo midaysan oo aynu kaga hortegayno khataraha inooga imaanaya argagixisada iyo kooxaha xagjirka ah. Mudanayaal, horumarada aynu ka gaarayno dadaalada lagu xaqiijinayo dhabbaha nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya ee sannadahan, innaga oo taageero ka helayna walaalaheenna Afrikaanka ah oo aynu ku ammaanayno nafhurkooda, waxa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay hadda soo gaartay iftiinka xasiloonida iyo nabadda, annaga oo si buuxda ula wareegi doona mas-uuliyadda amniga qaran ugu dambeyn bisha Diseembar ee sanadka 2023. Iyada oo lagu waday in waajibka shaqo ee howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya uu dhammaado bisha Maarso ee sanadkan 2022, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa bishii Janaayo ee sanadkan waxa ay gaareen heshiis qeexan oo ku saabsan halbeegyada iyo ujeedooyinka istiraatiijiyadeed ee hagaya waajibaadka shaqo ee howlgalka cusub, qorshaha gabagabaynta howlgalka iyo qorshaha bixitaanka ciidamada, iyada oo la raacayo hagitaanada iyo jihaynta dowladda federaalka Soomaaliya.
In line with the Somali-owned and Somali-led transition plan. The federal government of Somalia jointly
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo waaxda siyaasadda, nabadda iyo amniga ee Midowda Afrika waxa ay wadajir ugu heshiiyeen 21-kii Janaayo sanadkan 2022-ka in howlgalka cusub loogu yeero Howlgalka Kumeelgaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Soomaaliya iyo Midowda Afrika waa inay dhammaadka bishan ay Golaha Nabadda iyo Amniga horgeeyaan dukumiintiyada howlgalka cusub ee kumeelgaarka ah Ee Midowda Afrika ee Soomaaliya. Mudanayaal, Soomaaliya waxaa saameyn ba'an ku reebay isbeddelka cimilada adduunka. Mana ahan mid Soomaaliya keligeed ay wax ka qaban karto, maadaama isbeddelka cimiladu aanu ahayn wax ku kooban xuduud iyo gobol gaar ah. Isbeddelka cimiladu waxa uu horseed u yahay khataro badan, waxaana bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay Muqdisho aan ka furnayn laanta la socodka cimilada iyo ilaalinta deegaanka ee Ururka Midowda Afrika, si ay dalalka ku bahoobay urur goboleedkani ay uga taageerto la socodka iyo ka jawaabidda isbedelada cimilada iyo deegaanka, iyada oo laga duulayo halkudhigga sanadkan ee shirka ee ah xoojinta nafaqaynta iyo haqabtirka cuntada ee qaaradeenna. Isbeddelka cimiladu waa mid ka mid ah arrimaha saldhigga u ah sababaha keena nafaqa darrada. Si horumar wax ku oola looga gaaro horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha, gaar ahaan ajendaha Midowda Afrika ee sanadka 2063, waa inaannu si wada jira uga hortagnaa isbeddelka cimilada iyo khataraha la xiriira. Sidaasi daraaddeed, mudanayaal, waxaan soo dhoweynayaa warmurtiyeedkii uu Golaha Nabadda iyo Ammaanku ku ansixiyey shirkii 1151aad ee Midowda Afrika ee qabsoomay bishii Nofembar sanadkii 2021, kaasi oo ku baaqaya in la sameeyo sanduuqa isbeddelka cimilada iyo xoojinta awoodda Midowda Afrika iyo dalalka xubnaha ka ah. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiinna.
Capacities of African Union and its member states. Thank you for your attention.